Way dhimatay iyo ma dhimatay maba isku haysanaba, laakiin waxaa la isku haystaa horta yaa dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo aad ii daawanaysaan iyo saacad kastoo aad ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba aad ka wada hadashaan dabcan channelkan Quruxda Qoyska 2. Salaantaa kadib, maanta waxaan u fadhiyaa laba arrimood inaan ka hadla hadduu Ilaah yidhaahdo. Habeen hore, adigu muddo hadda 2 maalmood laga joogo, shalay iyo maanta laga joogo, waxaan soo geliyey qaybta community-ga geeri aada u naxdin badan oo dabcan annaga ka family ahaana taabatay. Ilahina subxaana watacaala eedaha u naxariisto. Sida caadada annaga noo ah oo in badan oo ka mid a aada nagu aragteenba, hadba xaaladanadu dee maadaama aan qoys nahay, dadka daawadayaasha iyo annagu waxaan nahay dad qoys ah oo macnaha family oo kale ah, asxaab ah, saaxiibayaal ah, macnaha ayaan isku wada nahay annaga dhan. Marka wixii markaa dhaca oo soo kordha inaan idinla socodsiino marka waa qeyb ka mid ah dabeecadihii aad in badan oo ka mid ah nooga barateen. Sidaa daraaddeed marka waxaan soo dhigay marka qeybta community-ga geeridiina taabatay iyo tacsidiina soo gashay baan soo dhigay. Markaan soo dhigay, in badan oo walaala ka mid ah aad bay oga damqadeen oo oga naxeen oo macnaha waxa weeyaan ugu soo duceeyeen, wayna ku mahadsan yihiin dabcan. Oo dee waxaan u wada joogno ayaaba horta intaas ah. Bani aadam markii sideedaba la yahay oo qofka uu bani aadam insaan ay yahay, waxyaalo badan baa ka dhici karaya oo qaladka uu ka mid yahay oo fudeedka oo kale uu ka mid yahay. Waxyaalo badan baa horta ka dhici kara qofka markuu bani aadam yahay. Qof dee geeri loo soo sheegayna kuma sii jiraba. Sida aad la socotaan, marka anigu waxaan soo dhigay geeri naxdin leh oo na soo gashay Eedde Sahro Sheekh Maxamuud, Allah subxana watacaala ha u naxariisto, anoo dhahaya baan macnaha wax weeyaan soo dhigay. Laakiin qaladku meesha uu ka taagnaa oo anigana aanan hubsan wuxuu ahaa sawirka aan soo dhigay. Ma aha magaca aan soo dhigay, ma aha geerida aan soo dhigay, ma aha tacsida aan soo dhigay, laakiin qaladku waxa uu ka taagnaa sawirka aan soo dhigay buu qaladku ahaa. Okay, haddaba marka sawirka qaabkee baan usoo dhigay weye? Qaabkee ayaan sawirka usoo dhigay? Qofka sidiisaba markii arrin uu sheegayo, waa muhiim inuu laba arrin soo qaato: ama inuu sawirkii soo qaato qofkii dhintay, ama inuu soo qaato erayaal macnaha oo dee kooban oo tacsi oo sawir oo kale ah inuu soo qaato oo qofkii geeriyooday magaciisii uu xuso. Labadan bay mid ku timaadaa. Marka aniga waxaan soo qaatay sawir. Okay, sawirka marka aan soo qaatay baa si qalada iga ahayo, waxaan ku qalday sawir kale. Qaabkaan ugu qalday marka wuxuu ahaa, sideedaba horta markii sawir la sameynayo wuxuu leeyahay program lagu sameeyo sawirada oo lagu dhidgareeyo oo lagu shoobigareeyo oo lagu hagaajiyo. Badhankii baa marka ku dhuftay, mise sawirkana ii yaalay, sawirkii baan hore ugu dhuftay. Kii marka maamadii dhimatay oo la ii soo diray, Allah u naxariisto, ma aanan soo dhigine, sawirkaana marka soo dhigay. Anigana sawirka ma aan fiirin, Ilahay amarkii dee waan qof dee waa iska taqaanaan oo geeri loo soo sheegay, qof walbaabana wuu fahmi karaya. Okay, haddaba maxaa dhacay? Anoo Ilaahay amarkiiba aan ogeyn oon sawirkaba dib u fiirin baa waxaa la igala soo hadlay qaybta pageka aan ku leenahay Facebooka ee Quruxda Qoyska 2. Gabar baa ila soo hadashay. Gabadhi markay ila soo hadashay baan ku baraarugay, aan iri bal aad hubisid sawirka. Dib markaan ugu soo laabtay, mise waa gabar walaasheena oo kale oo sawirkeeda ah. Aad baan runtii oga xumaaday. Sawirkii sidii baan oga saaray. Markiina waxaan ka bixiyey raaligelin baan ka bixiyey oo kulley qaybta communityga waan kusoo qoray isla markiiba. Intaa marka waa faahfaahinta qaabka uu sawirku macnaha waxa weeyaan igaga soo baxay iyo qaabka ay horta wax u dhaceen. Okay, marka aan isku soo laabanay. Anigu qof aan intaa isku dhacnay, aan maanta iskhilaafsanay ama isdagaalnay oo gooni ah horta ma jiro, laakiin dad waxaa jira mar walbaaba iyagu raadiya fursadna ku raadiya in macnaha waxa weeyaan qofkani ceeb aanu lahayn inay u sameeyaan. Waxyaalaha noocaas oo kale ah marka inta badan waxay ka dhacdaa baraha bulshada. Maanta aniga inaan soo fariisto oo aan iraahdo qof nool oo aanan aqoonin, waxba aysan dhex marin, aanan isdagaalin, Weligeen aanan wada hadlin, inaan intaan soo fadhiista aayar una aan iraado heblaayo way dhimatay, waa waxa ghariib ah oo aad loola yaabo oo cajiib ah, oo runtii dee waxa weeyaan in badan oo ka mid ah dadku macnaha waxa weeyaan ay aad oola yaabayaan. Geeridaas runtii iyo sawirka aan soo dhigay isma aanay lahayn, isma aanay lahayn. Waanan dareemayaana qof nool markii la yidhaahdo wuu dhintay, faamiligii qofkaas waxa uu dareemayo waan dareemayaa. Waxaa anigu dareemi lahaa unbuu dabcan qofkaasi uu dareemayaa. Waxaa jira walaal la dhashay, hooyaa jirto, waalid baa jira, waxaa jiro zawjkii baa jira oo sayidkii, waxaa jira caruurtii, laga yaaba inay carruur lahayd qofku. Waxaasoo dhan baa jira oo aad uga damqanaya oo aad runtii arrintaasu ay u taabanaysaa. Waxaa qariib noqotay marka sidii aniga aan u hadlay iyo sawirkii macnaha aan soo dhigay inay islahaan waayaan. Dabcanna inta badan Soomaalidu waxay wax ku wada wadaagaan markuu ay wax dhacaan waa qeybta Facebooka waay. Labadanba hadda gabadhan xanuunsan markii Ilaahay subxaana watacaalana ha caafiye, markay soo dhigaysa Facebooka "Ha la ii soo duceeyo" bay tiri. Aniga marka sawirkeedaan soo qaatay. Waxaa laga yaabaa marka sawirka gabadhaas maxaa usoo qaatay inaa istiraahdo. Gabadha sawirkeeda waan soo qaatay, videogeedaan soo degsaday. Waxaan rabay inaan si gooni oga hadlo oo markaasi aan uga duceyno, muslimiin fara badanna ay u duceeyaan baan horta u diyaarsaday muuqaalka oo aan rabay inaan kaga soo hadlo sawirka. Markaad muuqaalka soo degsanaysid, sawirkana si gooni baa loo diyaariyaa. Sawirkii marka diyaarintii aan diyaariyey, halkii aan ku diyaariyey iyo halkii sawirkii hore aan ku diyaariyey baa isku meel noqday. Labada sawirna marka midba midka uu ka dambeeyu kasoo hormaraa markii aad rabto inaad wixii soo geliso. Sidaaba horta qaladka ku dhacay. Gabadhaasna dee wax aan ayadoo nool aan u iraahdo way dhimatay meeshaan ma yaalaan. Intii ka naxday oo faamiliga ahayd oo ereyga aniga aan soo qoray, macnaha sawirka aan soo geliyey, aada oga xumaatay, waana dareemayaa in laga damqanayo. 100% waxaan leeyahay ka raalli ahaada, oo waxaan idinka raaligelinayaa qaladkaas sawirka ah ee dhacay oo aniga aan soo geliyey bartan YouTube-ka qeybtii communityga aan kusoo qoray. Kadib markaan ogaaday in sawirku aanu sawirkii ahaynna aan ka saaray, raaligelina aan ka bixiyey. Okay, qeybta labaad marka, qofka dhintay iyo gabadhan xanuunsan magacyadoodu ma midba mise ma aha? Gabadhan xanuunsan oo dhakhtarka taallay waddankay anigu joogto xataa ma garanayo, magaceedana ma garanayo, laakiin aniga magacaan xusay Sahre Sheekh Maxamuud buu ahaa. Waa edaday waay, ma fahanteen? Waa edaday. Marka gabadhan kaloo xanuunsan magaceeda maba garanayaba. Marka magacii marka maanta Facebook oo dhan ayuu wada qabsaday oo Sahre Sheekh Maxamuud magacii sidiibaaba macnaha gabadhii loogu sameeyey. In Sahre la ah waa laga yaabaa, inaan la dhihinna waa laga yaabaa, laakiin anu hadda ma garanayo magaceeda. Marka intaas waa fahansiin iyo raaligelin aan siinayo macnaha waxa weeyaan faamiligii iyo qoyskii gabadhaasu ay ka xanuunsaneed iyo ayada laftirkeeda. Maamadan macnaha waxa weeyaan eedadoo dhimatayna teeda unbaa dhamaatay. Maalintoo dhan waa iska fiicneed, gurigeeda iska joogtay, wayaro turanturato, way kuftay, way xanuunsatay, dhakhtarkaa la geeyey, wayba ku dhimatay. Ilahi subxaana watacaala ha u naxariisto, samri iimaan annaga dhan Allah naga wada siiyo. Sidaa marka waa saxid aan saxayo sawirkaas iyo qoraalkaas, walaalayaal, inaysan islahayn faamiligii gabadhaas ay ka xanuunsaneedna ay hadday qalad ii fahmeen aan ka raaligeliyo. Dad badan oo walaalo ah baa jiray oo si gaara iila soo xiriiray oo iila soo hadlay oo aan arrintii u sheegay oo ayagu laftirkoodu aan sidii ku qanciyey oo sidii aan ku kala tagnay. Okay, qaybta labaad markaan usoo gudbo, YouTubeleydu inta badan 99%, 98, 97 way is wada yaqaanaan, lambaray kala hayaan, way wada xiriiraan. Tusaale ahaan, aniga waxaa arkay mid ka mid a YouTubeleyda Soomaaliyeed oo meel kusoo qoray information. Informationkii si aan u hubiyo, anigana aan soo hubiyey, soo hubintii marka aniga aan wixii soo hubiyey iyo informationkii wiilkan ama qofkani uu meesha kusoo qoray hadday islahaan waayaan, waajibka aniga isaaran wuxuu yahay, maadaama qofkan uu YouTuber yahay oo aan isnaqaano, kuwa aanan is aqoonna way jiraan oo laakiin korkaa aan ka wada socono, lambari telefon aan ka wadayn, laakiin 89% waa is wada naqaanaa YouTubeleyda oo waan wada xiriirnaa. Waajibka marka isaaran wuxuu yahay inaan aniga qofkii la xiriiro oo aan waco oo aan iraahdo akhbaartaani ma sax baa, si marka aniga iyo qofku Aan u kala qanacno, isaguna markaa markuu soo gelinayo informationka uu soo gelinayo uu noqdo akhbaartii anigu aan siiyey iyo qaabka anigu aan u soo geliyey YouTube-ka. Tii dabcan ma aanay dhicin, waxbana uma arka dabcan. Qofku waxa uu yahay iyo sida uu yahay horta cidu ka bedeli mayso. Erey qof uu yidhaahdo ama xumaan ha oga jeedo ama dadaal ha ka noqoto oo isagu dadaal ha ka ahaato, qaabkuu raba isagu ha ahodla, isagay u taalaa. Laakiin aniga ahaan waxba aniga saameyn iguma yeelanayso, isbedella iguma sameynayso. Keliya un waxay tahay in qofkii arrintaasu ay taabatay baa ka muhiimsan qofka aniga hadalkayga si qalada u fasira. Waxaa aniga igala muhiimsan qofka ee geeridan taabatay oo macnaha waxa weeyaan qofkii ka xanuunsanaa oo noolaa lagu tilmaamay qofkii inuu dhintay oo kale, qofkaasa aniga igala muhiimsan. Marka dadkaasna hadday ahaan lahayd wiil gabadhaas wiilka qabay, hadday ahaan lahayd familigeeda, walaaladeed la dhashay, annagana waa walaasheen, dhammaantood waxaan siinayaa 100% raaligelin ah sawirkaasu inuu si qaldan igaga soo baxay aniga, laakiin geeridanu ay tahay mid saxa oo dhacday oo laakiin ku dhacday annaga familiganaga eedaday aniga ku dhacday weyn. Saas daraaddeed marka inaan taas kala fahansiiyana waa waajib meesha yaallo oo aniga isaaran. Ta Soomaalida markaan usoo laabana iyo warxumo tashiilnimada, warxumo tashiilnimada waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Cadde, oo macnaha xanuunsaday oo isbitaal la geeyey, daqiiqado yar kadib in la yidhi wuu geeriyoodo, wuu dhintay, oo markiiba macnaha waxa weeyaan baraha bulshada ay aad u wada qabsatay oo si xun ay dadkii u wada taabatay, ilaa heer la gaaray wiilkii isagu uu dhalay macnaha inuu ka hadlay uu yidhahdo, "War aabba waa nool yahay, si qaldan baa waxa laydinkugu sheegay, aabba waa nool yahay," ilaa uu yidhaahdo heer ay adduunkao dhan isqabsatay bay arrintaasu gaartay. Marka kuma cusba Soomaali in la yidhaahdo qof nool wuu dhintay in la yidhaahdo, wax macnaha maanta ku cusub ma aha. Laakiin systemka aniga aan u soo dhigay sawirka iyo qaabka aan u hadlay baa laba kala ahayo. Sawirka aan soo dhigay iyo qofka geeriyooday baan islahayn. Taasna waa qalad aniga xaggayga iyo deg deg aniga igu jiray, raaligelinna waan ka bixiyey. Marka walaalaha Soomaaliyeed noocaas ha u fahmaan insha Allahu tacaala, wax dhibaato oo kalena ma jiraan. Gabadhaas aan waxba igalama dhexeeyaan, qofaan isdagaashanahay ma aha, qof col gaaraan isku nahay ama xumaan gaara iska naga dhexayso, xitaa wallahi magaceeda iyo waddanka ay joogto ma garanayo. Sidaa daraaddeed marka walaaluhu inay sidaa u fahmaan ayaan aad u jeclaan lahaa insha Allahu tacaala. La isna cafiyo, xiqdiguna ma wanaagsana, in caloosha waxa la isugu qabtaayey ma wanaagsana. Dadku waa dad walaala ah, waa dad Soomaali, muslimiin baa la wada yahay. Bani aadamkana insaanku semberi qofku 100% ma saxnanaan karo, wax qalada way ka dhici karaan, si qaldana waxay oga soo bixi karaan. Taasna bani aadam baa loo yahay. Inkastoo loo baahan yahay qofku markuu waxaan uu social media soo gelinayo loo baahan yahay inuu in badan oo kamid a iska hubiyo. Taasna dee waad iska fahmi kartaan qof markii arrin geeri a loo soo sheego sida uu uga damqanayo ama uga naxayo ama ay u saameynayso waad wada fahmi kartaan, oo qof maanta loo sheegayaay ma jirto. Sidaa daraaddeed marka gabadhaas Soomaaliyeed ee walaashay ah waan raali gelinayaa 100%. Ilaahina subxaana watacaala waxaan uga baryayaa in caafimaad deg dega uu siiyo, Ilaahina subxaanahu watacaala caafimaadkeedii hore ee taamka ahaa dib ugu soo celiyo. Waan soo degsaday, muuqaalkeeda ii yaalay, sawiradeedaan diyaarsaday in aan ka hadlaan rabay. Intaan markaa raadinteeda ku jiray waxaa iga soo dhexgashay geeridan iyo sawirkan la ii soo diray iyo sawirkeedii oo ii diyaarsanaa oo ii yaalay inaan markiiba soo geliyo, si qaldanna ay igaga soo baxday. Sidaa daraaddeed marka 100% waxaan raali gelinayaa dadkii arrintaasu ay sida gaarkaa u taabatay oo aadka uga xumaaday inaan iraahdo 100% raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Intaas ayaan rabay inaan idiin sheego oo maanta idinka dabageeyo. Oo walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Ilaahay subxana watacaala dhammaanteen hana wada cafiyo, qaladka naga dhacan Ilahi subxaana watacaala inooma qabta. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Aad iyo aad baa umahadsantihiin qaabka ay daawateen, iila socoteen. Intii ka xumaatayna dabcan dee ay raalli ka noqdaan. Inta marka arrintaas inay ku farxaan oo macnaha islahaa Cabdullaahi bal qalad uun ku raadiya, mar uun qalad aad ku hashaan, qaladkiisa aad bubuunisiin, intii raadinaysayna dee dabcan waa inta kasoo horjeeday dumarka in la garab istaago oo xuquuqdooda la ilaaliyo. Inta diidneed unbaa ereygaas buunbuunisay sida aan fahmayo. Aadna waa u mahadsantihiin. Taa waa iga kaftan. Intaynu barnaamijka lamid dib isugu soo laaban doono, cafi iyo musaamax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.